Dagaalka adduunka waxaa leeyahay wuxuu ka qarxay meeshii Nairobi ahayd. Rasmi Reys iyo Ayaan Dhalad gacanaa laisla tegay gacan. Dagaalka horta wuxuu ku bilowday, waxaa lasoo weeraray Rasmi, waxaana soo weerarta Ayaan Dhalad. Marka dagaalka kooda hore, fiida hore, gacan caadiya laisla tegay. Kadibna meesha waxaa ku adkaatay Rasmi oo Ayaan dhulkaa la dhigtay, waa la kala fujiyey, Ayaan way baxday. Rasmi oo meesheeda shaqada iska joogta haddana waxaa la yidhi inta dib loogu soo laabtay, ayadoo bud la wata iyo bir ma ahayd ma aqaaniye, aa la yidhi, "Rasmi Reys, iga qabsa madaxa, Ayaan Dhaladaasaa sameynayso." Madaxii oo dhan horta waa dhiig baxuusaa gabadha la dhahay. Kadibna isbitaala lala cararay. Rasmi Reys waxay tiri, "Aniga liima daaweynaayo." Oo sabab markii la ahayna waxay dhahday, sababtaa lii daaweyn waxay tahay TVyada halii waco, TVyada Nairobi halii waco say ii duubaan, sababtoo ah caddeen hadhow naagtaas intaysan waddan ka bixin in lii xiraa u baahanahay oon dacweeyo. Waxaana ku dacweyn karaa beri haddii liito tolo caddeen ma haysta, hadda dhiiggeyga intoo socdo aan dacwada u baahanahay. Wallahi arrinta waa sii fogaatay. Meeshii Nairobi ahayd gadaalaa liskaga imaanoo biraal dhowa iga qabso shalmaane daradle mala heshiisiinayno ayaanay. Maxay tahay fudeedkan haddana iyo dagaalkan kale cusub? Kolley fiidiyoyaasha way soo bixi doonaan lalahaa, iyadoo dhiigeeda iyo wixii waxaas dhan iyo kolley waa arki doonaa wixii soo baxee. Akhbaarta qeybteeda ugu horeyso iyadoo nadiif ah indhahan kaaga dhuftay, inta kaloo gadaalka soo baxdana waa isla arkeenaa. Wuxuu ka bilowday meeshii Nairobi ahayd. Dadka markaan ka hadlaya sawiradooda on jeclaa, waa ku raaxaystaa aniga. Dhac si fiican yaan il arkin, xataa dhexdaa idinkugu jira, geesaha la iga taagnaada. Rasmi iyo Ayaan Dhalad geesaha la iga taagnaada. Meeshii Nairobi aheedaa dagaalka adduunka dhex qarxay. Dagaalka marka kow waxaa weerarka soo qaaday qofta lagu magacaabo Ayaan Dhalad oo soo weerartay Rasmi Rays. Rasmi markii marka koowaad lasoo weeraray ee dagaalka fool foolka laisku soo weeraray, Rasmi Rays iyo Ayaan Dhalad waxay isla tegeen gacan gacan. Warka waa dada idinka hor dhaceen, laakiin bilaawga hore sheekada waxay ku bilaabatay dagaalka waxay isla tegeen gacan gacan. Kaalea la dhahay qoftii Ayaan ahayd, Rasmi Rays intay isku laalaabtay ayada dhanba Ayaan Dhaladi waa lagu kor fadhiistay. Meeshaas waxaa ku adkaatay roundiga koowaad, waxaa ku adkaatay Rasmi Rays. Miya haysiin? Roundiga koowaad dhinaca gacanta ee face to faceka waxaa ku adkaatay qofta lagu magacaabo Rasmi Rays. Miga haysiin? Ayaan Dhalad waa baxday. Qoftii Rasmi ahayd waxay isdhehaysay, Ayaan way baxday, sheekada waa isku dhammaatay, meeshaan adaa kaabaka ah, adaa lagu soo weeraray, adigaa kaabaka ah, meeshaan tartiibtaada iska laandheereeya isdhahday. Qoftii Rasmi Rees ahayd iyadoo meel iska fadhiso tartiibteeda ilan Ayaan waaba ayada naftigeed lajamad kale waa filmaanta Hindida mee badsta ma aqaaniye, halkoo bir dheer ee soo qaadatay, birteeda dheereed Abuu Xuseenka ahayd yaa shiibaa shiibaa iyadoo dhehayso aa Rasmi Reys oo meel iska fadhiisa inta gadaal loogu imaaday aa la yiri, "Iga qabso." Naqdhee naqdhee naqdhee. Rasmi Reys waxaa la dhahay madaxa afarta gees waa buubuusan yahay. Horta qoftii Ayaan ahayd iyo dadka la socdayna meesha waa ka fakadeen. Yaa isku soo haray? Rasmi Reys maskiintii afartoo qofood oo la joogta meesha bur meesha bir markay imaatay, ilaa meeshaan dadkan kala dagaal ma geli karaa mugtaa. Rasmi waa lagu fiirsada le maskiinta. Qoftii Rasmiheed iyadoo dhiig baxayso oo qoftii kalena ee fakatay aa isbitaal loola cararay. Ina wadiyaay soo baxaay, isbitaalkaa loola orday. Isbitaalkii markii loola orday oo meesha isbitaalkii la tegay, waxay tiri, "Liima daawey karo." Maxaa dhacay? War Rasmiyay, ha lagu daaweeyo, isdeji, dhiiggaagaa baxow. War waxaa dhiig baxa oo dhiman kartaa? Maya, ma bal ii daawey karay tiri qoftii Rasmi Reys eed. Oo maxaa u baahan tahay? TVyada Nairobi halii waco, TVyada Nairobi halii waco, waxaa u baahanahay aniga caddeyn in lii duubo iyo askarta halii waco, in lii duuba u baahanahay, proof TVyada in laga soo daayo inuu dhibaata i gaaray. Qoftii ayaan dhalay ahaydna magaalada intay ka bixin newskeyga in Nairobi laga sii daayaan u baahanahay. Oo hadda dhiiggaa mala joojinaayo miya? Maya ayaa tiri, aniga dhiiggaa ma liga joojinaayo, intana mu socdo, intana mu socdo, saan leeba ku dhima karaaba. Ayaan Dhalad magaalada ma ka baxaysa tiri, anoo dhiiggayga baxaayo leen dacweyna oobigan ka qoranaya tiri, waa lasoo xiraa. Cabsiga markii ku hubsado saan usii socdo, markaasaan isbitaalka saas u jiifanaya dhaha, saas waa iswaraa. Abaay abaay, ya qof dhiig ka baxayo oo la dheereenayo Rasmi Reesaan ka arka ani. Teeda kale dagaalkan oo dhammaanaynin as maxaa waaye? Shalay maahinee daraad lema aheeno. Rasmi Rees iyo Ayaan Dhalad wixii la heshiisiinaya oo inta laisku imaada la dhahayo, "Walaalayaal, ilma adeeraa tihiinay, tartiib iscafiya, laabta isgeliya, shushumiya." Shumiskii iyo laabti been may ahayd sacbeelo. Mar dhowna waxaa soo socoto fiidiyoyaashii iyo muuqaaladii.
Aa lasoo fasaxa. Horta warbixinta koo ma ka hor dhaceen oo TVyada in lasoo inay warbixinta la siiyo ma ahano asi TVyada iyo wixii warbixinta markii la siiyo kabacdi tartiib anagana soo gaaray. Ma fahanteen? Waxaana soo gaarayso siday wax u gaareen Rasmi Nice, wixii lagu dhuftay, dhiiggii, daqarkii, inta dhaawac ka baxday. Aniga si kastaan iskugu dayay too dabaalo meesha joogta oo xogta noo soo gudbinaysa nacalaa dhale lo miya lo naa video noo soo duub aa ku hayaa. Gabartii waa dhiig buuxuusayaa, qiima ka gaar ee ku haysa ayada. Naa hoogto, video soo duub, ma duubi kara, meesha waa la buuxaa, fulay noocaas camala anaga war noo soo gudbinaya ka waran noqday. Dagaal aan la xalin karina meesha kasoo dhacay. So dagaalkaasaa rabaa arrintiisa inaa idinka dabageeyo. Dagaalka arrintiisana inaa idinka dabageeyo waxay ku bilaabanaya shaashadan oo 50,000 oo jaceyl yariisoo qurux badanoo loo fiiriisoo idinka aa dheg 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 siisa. Ilaahu, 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 warkaan aa sheegi rabo, ilaahu, waxanta aa sheegi rabo, ilaahu mid si cadaalad leh u sheego oo warka si cadaalad leh u gudbiyo oona hal been ku darin sida loogu sheego u sheegaba. Ilaahu iga dhig, ilaahu iga dhig. Ilaahu mid warkaan aa sheegi doono lagu dulmiyaa noqonin. Ilaahu mid Nairobi beri markaa tago bir madaxa gadaal iga garaaco ilaahu yaa noqonin. Ilaahu meeshaan bir alus garaaco waa, ilaahu badbaadi. Ilaahu korkaan iyo afkaan badbaadi. Ilaahu afkaan badbaadi. Ilaahu afkaan badbaadi. War badanuu sheegi rabaa. Ilaahu afkaan haddii jug lagu dhufto, ilaahu kuwan va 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 anuu dhahay xataa war inaan u sheegaan ka baqaa. Va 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 anuu dhahay inaan war idin sheegaan ka baqaa. Wallaahi bilaahi tala ma aamusi kari. Ilaahay amarkiis afkaasaan ka faldara. Ilkaha haddii laga jijibiya xataa ilkalaan aan noqdo waxaan ka baqaa va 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 anuu dhahay inaan war idin sheego. Intaasaa iga soo dhow mar dhow. Wallaahi bilaa saasee daacad ige, saasaa daacad ige. Idinka waxaa dhahosiin ninkan ma aamusaayo miyaa? Habeen maalin waa soo taagan yahay. Okay, waa idin bilaabaa dagaal ku gaaray. Abti macaan, hee, abti macaan. Alla kelmadda abti markii la dhaho aniga maxaa iskala qaadaa? Waxaan ka baqaa gabar walaalahay, gabdhaha aniga aan ila dhashteen markay ilmo wada dhadhalaan oo abtiyaal u noqdo. Wallahi maalinkaas waraa iyaal ilmahan adeerada u ahay iyo ilmahan abtiga u ahay. Aniga ilmahan wallahi bilaa abti waa beer markii leebeema. Hadda adeernimada iyo abtiga, aniga abtinimadan jeclahay. Kuwan adeerada u noqon doono mustaqbalkow, kuwan abtigu ahay idinka jeclahay. Been ma sheegi kari, abtinimo haddaan ma jeclahay ba adeer dhan ilaa xataa ma jecli. Kuwa adeerkan waxtaa leeyahay abti dhaha, abti dhaha, abiin cunaa aabiin mala dhalan ani abti dhaha. Hooyadiinaa ba dhashtaan baleeba hooyadooda musabaati ka jarsanaa walaashiyaa ma dhahaa. Kiin ila dhashte hadduu id fiirsanoba waxbaha isirsiran ilmaa dhishid kulley walaha adeerna u noqonaynin. Horta teeda kale waxaan sheegi rabay iga taga. Waxaan sheegi rabay, waxaa dhihi rabay